Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrin aad iyo aad, maasha Allah, u xiiso badan, la yaab leh, dhallinyaradeena Soomaaliyeedna aad iyo aad dabcan marka aad fiiriso dhinac kale ay ka joogaan, rag iyo dumarba dabcan, ayaan doonaya inaan idinkula wadaago videogan. Sida aad thumbnailka ku aragteen, wiilkan Khaby Lame la dhaho ee markaasi asal ahaan Senegaaleeska ah, ku dhashay waddankaasi laakiin ku koray Talyaaniga, ayaan idinla wadaagaya biidni illahi tacala arrimo ku saabsan, xaqiiqatanna dhiirigelin weyn ah. Haddaan si u fiirinana dabcan waxyaalo badan ifinaya. Marka ugu horreyn aan asaga noo shido oo aad aragtaan wiilkan muxuu caalamka ka beddelay, maxaa loola yaaban yahay, muxuu soo kordhiyey, maxaase sabab u ah guushiisan la yaab kale, guushiisan la yaab kale, asagoo markaa shaqaysanayo kana shaqaynayo warshad oo markaa dabcan warshadna waa taqaanaa qofka ka shaqeynaya ee alaabaha yani iskula dhejiya ama totoosiya ama isdulsul saara iyo wixii lamidka, shaqaalo weeyaan oo aad u markaasi marka waxba aanan haysan iska dheh oo lacag aad u yar qaata. Laakiin cudurkan caabuqa ah ee caalamka oo dhan saameynta ku yeeshay ayaa isagana saameyn ku yeeshay, taasoo kaliftay in shaqadii uu ku waayo. Hadda u fiirso, shaqadii awalba iska yareed, basiidka ahayd, ayuu ku waayey. Maxaa dhacay? Gurigoo iska yimid, weliba hooyadiisii usoo laabtay si uu ula noolaado. Markii hore meel kaloo deganaa. Almuhim, waxaa dhacday in intaa hooyadii isa uu la joogay gurigooda uu joogay inuu waqti geliyey siduu u horumari lahaa. Internetku aad ugu mashquulay. Muxuu sameeyey markaa? Aan aragno wax uu sameeyo. Nacam, hal mar, bismi illah. Waxaan isku dayaa dabcan video inaan jarjaro oo aan yaryareeyo copyright dartiisa. Marka raali noqda arrintaa insha Allahu tacala. Bismi illah, hal mar video aan isla fiirsanno waxyaalaha uu sameeyo si aad u fahanto horta fadlan. Nacam, si aad u fahanto waxyaalaha uu sameeyo, wax weeyaan videoyo wuxuu raadiyaa dadka ay khalad sameynayaan. Tusaale ahaan biyahan waxaan doonaa inaan cabo. Marka seen u cabaayaa? Caadiyan waa inaan furaa oon cabaa, soo maahan? Dadka qaarkiisa marka waxay sameynayaan dabcanna ayaga waxay ula jeedaan qaarkooda inay dabcan ay video la yaab la sameeyaan, qaarkoodana waxay ula jeedaan sidaa ulama jeedaan, waxay ula jeedaan waxayba ka tahay iska ciyaar ciyaar. Marka biyahan inaan cabo halkaan aan ka duleelinaya. Asaga marka wuxuu sameynaya videoyada noocaas oo kale ah, qaarkooda stupid ka ah, qaarkooda markaa videoya qosol loola jeeda ah, qaarkooda macnaha dadka sameynaya ay adkaynayaan waxyaalaha ay ku sameynayaan ayuu soo qabanayaa, ayuu basiid si saxan u sameynaya. Tusaale ahaan kookoladan ku jirta dhalada, wiilkan iyo wiilkan kale kookoladan caagga ku jirta caaggaasay doonaya inay dhinaca ka bixiyaan. Okay, si ay uga bixiyaan marka maxay sameeyeen? Isaga wuxuu yidhi maya, macquul maaha sidan. Si markaa fani fani ah ama la yaab leh ayuu u sameynayaa. Qofkaasi wuxuu la yaaban yahay laser isku caddeynayaa. Michael Jackson waayuu leeyahay sidaas saa sameeyey. Macnaha arrintanna u fiirso, inuu koobkan qofkan biyaha ku cabo wuu qabsan karaa sida caadada ah, soo maahan? Laakiin wuxuu sameynaya wax adag. Marka asagana wuxuu ku sameynayaa, tusaale unaan ka wadaa, waxyaalo kale aan idiin soo wadaa insha Allah. Kawaasaa waxaa ku filan ba sidaasuu leeyahay, waa kana intaasaa ku filan, cafwan, waa kaasa. Waad qabsan kartaa koobkii biyaad ku cabi kartaa intaa. Sidaasuu leeyahay. Qofkana liinta ayuu sidaa ugu rafaadaya inuu u jarjaro. Kanaan ku khatimaynaa, hadalan idinla wadaagaya markaas biidn illahi tacaala. Sidaas ugu rafaaday, asagana muxuu sameynayaa? Intaasaaba kugu filan inaad liinta midi soo qaadato kadibna jarjarto. Nacam, okay. Wiilkan markaa sababaan usoo qaadanay, maxaan uga hadlaynaa? Waxaan uga hadlaynaa ugu horeyn ma uunan isqaawin kow, oo hees intuu soo qaaday caan kuma noqon, lacagna kuma helin. Sidaasoo kale dabcan cidna ma uunan cayn oo aflagaado intuu meel soo istaagay ummadan ama qabaa'ilo ma uusan cayn. Diinta islaamkan ka baxaya ama soo galaya ama diin islaam ma uunan cayn.
Hadalladiidaas inay macno weyn yeelanayaan aan filaya. Ma uusan iswaalin, asagoo derbi iska tuuraaya lama arkin, asagoo sun cabaaya lama arkin, asagoo aan isdilaaya dhahay lama arkin. Bal sida dadka qaar ay sameeyaan, inay is-oohiyaan ama dhibaatooyin aanan jirin ay sameeyaan, ma unan gelin intaa oo dhan. Xataa ma unanba hadlinba, maba hadlinba. Roob cajiib ahaa noo socda, dariishadaana ii furan. Marka haddaad maqashaan, maasha Allah, jawi cajiib aho waxaan ku jirnaa, summer aan ku jirnaa dabcan, laakiin roob un ayaamahan, subxaan Allah. Marka daaqadaa ii furan, haddaad maqashaan hadda inkastoo uu joogsaday. Marka xataa ma uusan hadlin wiilkan, hadal ma uusan hadlin. Arrintan videogan aan idinkula wadaagayo, wiilkan hadda maantada aan hadlaayo, lacagta loo qiyaasay uu haysto ama uu helay, horta waa qofka ugu badan ee TikTok haysta dadka ugu badan caalamka, 85 milyan ama 86 milyan. Haddadan aan hadlayo 86 milyan ayuu haystaa. Ayib, intaa ka soke marka maxay ku dhacday inuu intaasoo followers ah uu helo muddo kooban, sanad iyo wax lamidka uu ku helo? Dadkii ugu caankasanaa, ugu magaca dheeraa, ugu lacagta badnaa inuu hal mar dhaafo, say ku dhacday? Marka la leeyahay talent ama qofkan haybad, xirfad ayuu leeyahay oo sidan ayuu leeyahay ama caqligiisu isticmaalay, waxyaalaha noocan oo kale weeyaan. Adoon cid ku duulin, cid cayn, qabiil cayn, been sheegin, ummado isku baabi'in, isku dilin, sida Soomaalida qaarkeena ay sameeyaan, sida Soomaalida qaarkeena ay sameeyaan. Caan inuu noqdo qofkan beenu u sheegaya, afar xaasaan leeyahay, hal qolay ku wada nool yihiin. Markaasaa uu dhahayaa caqligaygaan tuujiyey, waxaana ii soo baxay. Wiilkan yar u fiirso, muddada kooban, aadka u kooban, iyo 2 milyan iyo intaa ka badan ay lacag ah ayuu dabcan haystaa oo helay. Net worthkiisa lagu tilmaamaa 2 milyan iyo dhowr. Marka arrinta aan doonayo waxay tahay, walaalahayga qaaliga ahow, uma baahnid inaad Alle subxaana wa tacaala ku caasiso si aad magac u yeelato. Uma baahnid inaad Alle subxaana wa tacaala ku caasiso si aad lacag u hesho. Uma baahnid. Uma baahnid sidaasoo kale inaad diintaada wax ka sheegto ama aad xumayso. Uma baahnid si aad lacag u hesho ama magac u hesho. Sidaasoo kale uma baahnid inaad isbahdisho, ummad horteeda inta soo istaagto ooyso, waaw waa i caawiyaa, i gaarsiiyaa, sidaan ii sameeyaa. La xirfad la imow, aqoon la imow, dadka wax u soo ziyaadi, ka qosli haddaad doonto, wax un keen adiga, laakiin xuduuddii diinta Islaamka ku dhex jira. Way buuxaan, tiraday ka bateen, wallahi ma qiyaasi karno, tiraday ka bateen, aaday u badan yihiin. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyaradeenna, waxay kaga dhigtay gabdhahoo kale, tusaale haddaan ka bilaabo, waxay kaga dhigtay inay isqaawiso un ayaa dabcan ay aaminsan tahay in wax lagu helaayo. Mid xijaabana imaanaysa waxay leedahay: "Walaalayaalo, haddaan isqaawin lahaa waa i fiirsan laheedeen, waxaad ii samayn laheedeen, isma qaawinayo, wax isiiya, wax ii tara, igu soo biira, saan ii sameeya, kada ii sameeya." Hadda u fiirso, xirfad ma ahan. Weli waxaad taagan tahay haddaan sidaan samayn lahaa. Tii kalena waxay leedahay: "Waa kana aniga waxaan ku joogaa meeshan ama dadkan ii daawanayaan kada i kada, qaawnideedaan ku joogaa." Markaasaad arkaysaa dadkii xayadii iyo xishoodkii iyo qiyamkii inuu sidaa ku lumay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wiilasha u imow, nacam, wiilasha u imow. Wuxuu samaynayaa wax laga qisoodo, wuxuu soo qaadanayaa bistoolad, wuxuu soo qaadanayaa mindi, wuxuu samaynayaa waxyaala haba yaraatee aanan diinta Islaamka ku banaanayn. Bal wuxuu sameynaya mararka qaarkiisa wuxuu sameynaya oo la imaanaya gabar ajnabi ka ah ayuu taataabanaya oo isku dhadhajinaya, ayuu leeyahay waa kana iyo wixii lamidka ah, asagoo markaa raadinaya waa maxay? In sida uu dad ku helo ama lagu daawado iyo wixii lamidka ah. Kulli intaa oo dhan hal arrin aan idin sheego, haddaad arrintan ila fahantaan, insha Allahu tacala wax badan waad fahmaysaan. Waxay tahay hal video oo cirka kuu galay oo ay dad badan daawadeen. U fiirso, hal video macnaheeda ma ahan videoyadaadoo dhan inay sidaa cirka u galayaan. Macnaheeda ma ahan halkaa video ah macaasida ama xumaanta ama alla kafaanshaad u samaynayso, macnaheeda ma ahan in meeshaas sare aad ku gaaraysid. Maya, ma ahan. Ogow marka, si Ilaahay subxaana wa tacaala adoo xuduudiisa ku dhex jira meel u gaarto, maskaxdaada in badan tuuji, si wanaagsanna u tuuji. Si wanaagsan ma ahan iska tuuji. Maxaa yeelay rag ka mid ah dhallinyaradeenna ayaa laga hayaa xumaantan maskaxdeeda ka timid marka aan tuujiyey, intaan fekeraan wax kala beheli waaye. Waa sida wiilkan aad arkaysaan, wax weyn oo dhib badan oo kada ma unan samayn.
Hal mar aan ku celiya haddana. Nacam, videogana u fiirso. Caano halkaa ku shubay si uu biskud ugu daarto. Halkaana fiiri wuxuu sameynaya isagana. Nacam, caanihii oo soo qaatay, kow oo ku shubtay. Waa maxay? Basiid. Ninkan u fiirso rafaadka iyo dhibaatada ka dhacaya, maadaama murqaan leeyahay uu leeyahay dabcan. Asagana muxuu sameynayaa? Basiit, fudeed. Kow, labo, ilaa iyo hee dadkii caanka ahaa. Ninkan waxaa laigu sheegay marka aan baaray inuu yahay dadka caanka ah ee Talyaaniga laga yaqaano. Ma aqaan, ma banoni u ciyaaraa, ma filmano jilaa, ma sheegi karo, laakiin dadka uga caankasan Talyaaniga inuu ku jiro. Kolley haddaad taqaan magaciisa adaa soo qoray. Almuhim, ila fahan waxaan ka hadlaayo. Uma baahnid walaal in aad xumaan samayso, inaad dhibaato samayso, inaad macnaha sun cabto, inaad dhahdo meelaan iska tuurayaa, inaad dhahdo waan isdilahayaa. Uma baahnid inaad magac ku yeelato ama wax aad ku hesho. Nacam, waa intaa dhambaalka videogan, waa intaa. Uma baahnid marka inaad Ilaahay ku caasiso tabaaraka wa tacaala adigoo isla hays dad soo jiido, ku soo jiida dad aqoon aad baratay ama aad leedahay ama xirfad un aad leedahay wanaagsan oo aanan haba yaraatee diintaadana aanan in yar dhaawac gaarsiinayn, munkar ahayn, wanaagsan, akhlaaqda ku wanaagsan. Wiilkan marka haddaan kuu soo koobo, waxaa oo dhan u fiirso, waxaa oo dhan ma unan samayn, xataa ma unan hadlin, maba hadlaba, waad aragteen, shib, waa aamusan yahay. Marka tusaale cajiiba weeyaan. Tusaalahan waa uu nool yahay, maantuu jiraa, hadduu jiraa. Macnaheeda ma ahan muxuu yahay, halkuu ka yimid, ujeedadiisa maxay tahay. La halkaa iga dhig. Nin dhalinyaro ahoo yar, shaqo warshad ka shaqayn jiray, shaqadii waayey cudurkan iyo dartiisa dabcan, ilan shirkadaa la xiray cudurkan dartiisa oo fallisay dabcan oo baaba'ay, shaqaalooyin kumanaan ah bal malaayiin ayaa shaqo waayey. Kuwii uu ka mid yahay wuu kaga faa'iidaystay wixii markaasi maskaxdiisa Ilaahay uu geliyey ee uu ka faa'iidaystay, waana kaasa. Ma arkaysid videoyada xumaanta ah, isqaawin, maxay kada, ma jirto haba yaraatee. Intaa basiidka ah weliba comedy ahaan, shactir ahaan u samaynaya. Marka tusaale nool weeyaan. Ilaahay adoona ka caraysiin, xuduudda Alla tallaabin tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay ogow, waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Qofkii xuduudda Alla tallaaba nafsadiisoo dulmiyey, asagaa isdulmiyey. Ayaa maa lagu wadwadaaya laga yaabaa, kadibna dhush dhulka hamar ku dhacaysaa. Si aysan taa u dhicin, Allah ku barakeeyo, xuduudda Alla ilaali, sharciga Alle subxana wa taala ka dhex bixin. Intaa ayaa inoo balan. Allah ku barakeeyo. Qaado oo arag dadkan waxyaalaha ay waxaan ku gaareen ma ahan xumaan ay sameeyeen. Annaga Soomaali haddaan nahayn, ayaamahan qofka inta badan, wiil iyo gabarba, waxaa u badan inuu leeyahay si aan meesha u gaaro xumaan un waa inaan sameeyo, wax kale kuma gaari karo, diinta cay, kan samee iyo wixii lamidka ah. Waad aragtay, soo ma? Jazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.